Salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo gobolka Badhan ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku diriiray deegaanka Dharkayngeeye ee koonfurta gobolka Sool. Sida faahfaahinta warkan inuu inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Badhan iyo gobolka Sanaag ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanka Dharkayngeeyo iyo deegaamada hoos yimaada ee ku beegan koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay u soo jeediyeen in si shuruud la'aana ay u joojiyaan dagaaladaasi iyo diriirtaasi u dhaxaysa. Waxaana arrintaasi iyagoo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah beelweynta beesha Warsangeli ee Hargeysa joogta, annagoo ka turjumayna, waxaannu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalahaya ah oo isku laayay Dharkayngeeyo, Dabataag iyo meelo la mid ah. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dagaalkaas. Intii ku dhimatay waannu ka tacsiyadaynaynaa, intii ay ka dhinteenna waannu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jirna ka waraabiyo. Dhibaatooyinku ma wanaagsana. Maanta nasiib darro weeye in iyadoo dagaalka soo doog la yahay oo wax kale la rajaynayey iyo horumar, maanta dad eheli isku noqdaan oo isku dilaan gudahoodii.
Waa duco, waa in la yska yeelo. Baaqaas waxaanu u jeedinaynaa labadaa beelood oo lasoo sheegay oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool oo walaalaha ah. Waxaan leenahay dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo. Dadka dagaalamayaa waa dad walaala ah oo islaam ahaan ku walaaloobay oo dhalasho ku walaaloobay oo laba beelood aan kala ahayna hal beel ah. Shaydaan inuu ka shaqeeyana waa nasiib darro. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo. Ilaahay ha laga boqo, garashada islaamnimada ha la garto.
Halkan waxaanu ka diraynaa haddaanu nahay beesha Warsangeli cuqaasheeda iyo salaadiinteedaba baaq nabadeed oo ku wajahan dagaalkaa ka socda Dhumay iyo Dharkeenka iyo Kalabaydh ay ku dagaalamayaan labada beelood ee walaalaha ee isku dhaqanka, isku dhiiga ah, ee xigtada iyo xigaalkaaba ah. Waxaan uga tacsiidinayna dhammaan intii ku geeriyootay, inta dhaawacana Allaha shaafiyo. Waxaananu leenahay waa in dadka loo tagaa oo inta hadhay la badbaadiyaa oo la kala gaadhaa. Runtii gacantan meesha ka socota ee dilmada way ka xanuun badan tahay gacmihii hore ee meesha sidii hore laysugu dhici jiray.
Wax badan baa ka dhacay dalka, wax badan oo hore ama dhexe ama dambe baa ka dhacay. Wax dawo ama yeelan, waxaa dawo yeelatay nabadgelyo qura. Nabadgelyada wax kasta oo dhaca maxay ku dambayn? Nabadgelyay ku dambayn. Markaa in marka hore lasii balaayo lasii kirtamayo khayr kuma jiro, in dadku sii goosto khayr kuma jiro. Waxaa khayr ku jiraa marba meeshay joogto in lagu xakameeyo.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa beelahaan walaalaha nahay iyana walaalaha ee dirirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha shaafiyo. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba idinku diraynaa inaad dagaalka joojisaan, in caqligu shaqeeyo. Waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan. Baaqa aanu idiin soo dirayno waa imanaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, baaqa iyo hadalka laydiin soo jeediyey qaata. Meelo badan baa laydinkala hadlay, dal iyo dibadba waa laydinkala soo hadlay, idinkoo tixgelinaya sidaa laydinla hadlay ka aqbala dadka. Ilaahayna ha laga boqo. Waa bil Rabadaan oo 10kii dambeba lagu jiro. Marka sidaa daraaddeed innagoo Ilaahay ka baqayno oo kana xishoonayna aynu dagaalka joojinno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.